Daalim faajir oo kaafir ah oo dastuur iyo penal code iyo xeerbeegto wata iyo wadaad muslim oo kitaabka Rabbiga halla xukumalaad simaysaan si adduunku hagaagaya. Kitaabka Rabbiga ha taliyo ha hadlaan nin leh iyo ninku yidhi dastuurka annagu aan qornay baa talinaya, yaa hal miisaan idiin saaran? Waa kiina ugu fiican hadda. Reer Daarood maxay ka heleen? Hawiye maxay ka heleen? Dir maxay ka heleen? 0.5 muxuu ahaa? Ii sheega. 0.5 soo ma jirin? Muxuu ka helay 0.5? Laftaa dulmi kale ah, waa dulmi kale. Inaad u garsoorto bayna alithnayni, laba is haysatoo daalimii madluum ah, sadaqatun, ajr wey, waaba sadaqo. Daalim baa kuu yimid iyo madluum, laba dacwo isku haysata, hawshii baad xukuntay si cadaalad ah. Daalimkii baad u hiilisay, waxaad ugu hiilisay xaqii baad bartay. Madluumkii baad u hiiliso, xaqiisii baad siisay. Hebelo waad gardarantahay, joog, ninkan waad ka gardarantahay, xaqii baad u kala saartay. Tacdilu bayna alithnayni sadaqa. Maaha qasab in laguu soo garramo. Laba kooxood baa ishaya, waxaad tidhi hebel iyo hebel wadaadda ishaya waa inaga daaya, daalim baa tahay faajir ah. Waa inaad tidhaahdo nabi wuxuu uhi: quuluu lilmuxsini muxsin walilmusii musii, unsur akhaka daaliman aw madluuman. Nabi Maxamed iyo saxaabi baa xoogow xoolo dhex mareen. Saxaabiga xoogow sugi waayey ballantii loo qabto, waa yar degdegay, nin reemiyuu ahaa. Nabigu hadal ku adkeeyey. Saxaabadii waxay daceen inay bur ku xanshiriyaan. Cumar iyo Abubakar iyo muhaajiriin baa ku ansaaroo nabiga ballan khaasa kula jirtay, yaa damca inay kala gooyeen. Nabigu u kaadiyey buuhi: horseed leedihiin inaad ninkan garab istaagtaan bay ahayd oo tira aduguna hadalka dabci, nabi Allow, aduguna ninka wixiisa sii. Intaan maana dhahdaan, war aduguna si wanaagsan u hadaloo hadalka qurxi, hadalka kala quruxsan yahay. Nabi Allow, aduguna xaq dayn baxo, ninkan xoolihiisa sii. Saa haddaydan yeelinoo adduunka ninka khaldan aydan qabanin, ka saxanna aydan garab istaagin, waa rogmanaya. Wax adduunka rogay waxaas weeye. Daalim faajir oo kaafir ah oo dastuur iyo penal code iyo xeerbeegto wata iyo wadaad muslim oo kitaabka Rabbiga halla xukumalaad simaysaan si adduunku hagaagaya, sidaad janna ku gelaysaan? Bal ii sheega, jannada u socotaan maxay tahay? Kitaabka Rabbiga ha taliyo ha hadlaan nin leh iyo ninku yidhi dastuurka annagu aan qornay baa talinaya, yaa hal miisaan idiin saaran? Waa kiina ugu fiican hadda. Balday kiina ugu wanaagsan baa hal miisaan u saaran yahay. Intiinna kale maxaaba idinla fiican? Dastuurka ka wata dowladdaannadii. Reer Daarood maxay ka heleen? Hawiye maxay ka heleen? Dir maxay ka heleen? 0.5 muxuu ahaa? Ii sheega. 0.5 soo ma jirin? Muxuu ka helay 0.5? Laftaa dulmi kale ah, waa dulmi kale. Idan see wax ku soconayaa? War adduunkan wuxuu ku soconayaa in lay hebel wada khaldan tahay. Waxay dhaheen Soomaalida markii tol waxaa loo yahay nin gardaray qabashadii iyo nin go'moon garashadii. Nin go'moonoo haddee dhibaataysanoo dhib ku dhacay ama faqiira ama caydhtoba xoolihii dhaafay in la garto, asagoon hadlin wax loo ururiyo, laga warqabo, la asturo baa tol lagu yahay. Maxaa kaloo tol loo yahay? Ninka garta daran in la qabto. Hebel waa gar daran tahay, hawlihii rawaama looma baahno, roonay ku dambayna ragga wejiga ha loo kala qaado. Hawlihii reewaama ma soconayaan iyo ree Ijaara iyo maxaanku idhaahday ree Northeastern. Wadaadda reer Etoobiya waxaa la sheegay intuu yimid meeshan Waama, intuu yimid iyo Northeastern waa hore, haddaba 100 sana laga joogo, yuu la yaaba qaabkay u dhaqmahayaan. Wiilal baa dagaalami, rag baa isku dhici, guddi baa loo saari, nin run sheegi maba lahaba. Waa dhici jirta tanay ahaantii, saas weeye, saas weeye, in lasu dulqaato waa fiican tahay, waa wada dhashateen, waa iga dhanyaa buu leeyahay. War iga dhanyaa maxay tahay? War raggaan wax kala dheh, hebel baa khaldan bay ila tahay dheh, kanaa gar daran, kanaa gar leh. War hawsha jeexa oo dilaaciya, roonay ku dambayn baa lagaga bixi. Roonaha de waa kuma? Markuu ku wareeray 15 sanuu joogay, Goday buu ku noqdaa la yidhi. 15kii sano uu Waama joogay, salaadduu tukado dhan buu soo qadeeyey. Igama waasixin buuri salaadda, leannu meeshaan ku tukaday inay daaru maqsuuba tahay iyo dhul Ilaahay yahay baan kala garan waayey buuri.
Reer baan dhex joogaa, reerkii waaba tuulu joogay, meel magaalada sheegi maayo saan laga qabsan warkiinaa beryahan batay. 15 sano uu ku noolaa odaygii salaadda qadeeya, anigu waxaan arkay wiiluu dhalay baan arko waayeela. Odaygii salaadda qadeeya wiiluu dhalay oo 80 jiraan arka anugu. Rag hadda meesha inay arkeenna waa laga yaabaa. 15kii sano uu joogay meesha ayada, markuu laabsaadiibu soo qadlay, wuxuu ka shakiyey, faqiih buu ahaa, xakaanley ah, daaru maqsuuba, dhul la kala taabsaday, la kala boob. Ila wuu arkaa wiilashii baa madaxa loo kala qaadi layahay oo la kala xukumi laayahay, ma dhul baa la kala goyn iyo beeri iyo sodon isku riix. Adduunkan wuxuu ku dhisan yahay in cadaalad buu ku dhisan yahay. Tacdulu bayna ithnayni sadaqa, waa waajib. Sadaqada lagu waa sadaqa, waa waajib, ma aha sunno. Cadligu waa waajib fi kulli alaxwaal wa calaa jamiici annaas. Cadli sunno ah ma jiro, laa yuujad cadli sunno ah, iska ogaada. Ixsaankaa sunno iyo waajib kala noqda. Amaa cadligu waa waajib fi kuli alasminati waalaxwaali wa jamiici annaasi wa calaya wa calayka wa calaa hayrina. Cadli sunna ma noqdo, iska ogaada. Cadli haddii la waayo adduunku waa rogmanaya. Cadliga ugu darana waa alcadlu fi alafkaar. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, laba arday hadday ku dhahaan macallin, aniga hebelkeebaa far qurxintay, nina uu soo dhigay, waxaad tidhi waad fiirisan, haddaad tiraado ka xukuntaa mu ooyaa, adaa far qurxsan baa tidhi. Maxaa tahay? Qaadi jaa'ir ah. Waa farfar kura yarba waxay ku tartay, anaa kaa far quruxsan yahay, may anaa kaa far quruxsan. Macallin bay u keensadeen ama adoo fadhiya, adeer, aniga hebelkee far quruxsan? Awo fartaadii waata, war aduguna awe waa tan. Kolaad reebel waxaad haddaad sida saxda sheegi weydo, maxaa tahay? Hee, alxaakim aljaa'ir. Waman lam yaxkum bima anzala baad gelaysaa buu sheekhu yidhi, Shekhu Islam Ibn Taymiya. Aayaddaa ku qaban, aayat lmaa'ida. Qudaaddu waa saddex, hal mid baa janno gala, labana waa ahlu naarkaad gelaysaa buu sheekhu. Xadiidkii Buraydaad garanaysaa fi sunan. Yani hawshu hawl sahlan ma waa, far la saxaayo. Dadka xoolaha iyo dimaada in laga garsooro waxaa ka daran buu sheekhu oo ka culus fi shariica alcadlu fi lmaqaalaati waladyaani walafkaar, mabaadi'da. Iska ilaaliya hawshaas, saad moodaysaan ma aha, hawsha saad moodaysaan ma aha. Hale bidaar isbiq bay kugu gashaa meesha idinkoo le Riyaad baanu akhrisanaynaa, hee yaan lagu baabi'in. Iska ilaaliya, yaysa idiin sinaanin. Ilaahay ha taliya kitaabkiisu iyo nin leh xeerbeegta ha taliso. Ninka caamiga ee Soomaaliyeed, bankan weyn ee u dhaxeeya Cadaadle iyo Goday baa waxaa yimid xilli hadda 150 san laga joogo, Meyliq nin la odhan jiray oo Xayle Salaase ku horreeyaad garanaysaa, ninka Soomaali baabi'iyey ee gobolkan nafta u keenay ayaa yimid. Horaanbu wuxuu sii samaystay saxawaad asaga la shaqeeyey iyo boqorro iyo balabaadya la shaqeeyo, tuug oo saxawaad oo murtadiinah oo qoysku ogaadeen markaa u badnaa. Shir weyn baa lagu qabtay meesha oo boqorka lagu taageeri oo lagu mashxaraday, kuwa dhaanta tiriya, kuwa alaab tuma. Oday fitrada ku dambaysa dhegaysa waxa meesha ka dhacahaya, wuu la yaabay. Dad yaroo mucaarad ahaa buu marka taageeray. Wuxuu idhi, Ilaahu la kala miiran yahay, meel la khayr raacin. Allow la kala miiran yahay, hee milil khayr raacin buu idhi. Ereygaasaan dhowrku kitaabbo ku sheegay. Markaasaa wadaad reer koonfurda kitaabka dhegaystay iyo wuxuu u qaatay inay tahay Ilaahu la kala miiran meel lahay raacin. Maad aragtee halkanuu noogu yimid nin saas u aaminay. Ereygu waxaa weeye Ilaahu la kala miiraya Mililig. Mililig waa boqor gaal ahaa oo Etoobiya xukumi jiray, Xayle Salaase ku horreeya, shaydaan ahaa. Mukanan iyo Meeligi waa nimankii duqaadda ahaa oo Etoobiya. Marka waa in waa la kala miirmahayaa kitaabka Ilaahay u hiiliya, ninka xaqa wada garab istaaga. Wax kale hadaad kari weydaan, niyada, niyadaa wax weyn ah. Haddaad ereygaba sheegi weyda, niyada Ilaahay qalbigaada ha daalacdo inuu aad taageersan tahay shayga xaqa ah. Wax badan baa kuu badbaad marka ayadaa.